Waxa aan u kuurgalay wax ka ogaanshaha dalagyada loo yaqaano qumbaha iyo muuska. Qumbaha ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ay qaybo kala duwan ay u isticmaalaan, sida in ay ka sameeyaan dhinac qumbaha iyo dadka qaarkiis ay u isticmaalaan daawo ahaan qumbaha.
Waxaan booqasho gaaban ku imaaday mid ka mid ah beeraha lagu beero khudaarta qeybaheeda kala duwan: muuska, qasabka, saytuunka iyo weliba dalagga loo yaqaano qudaha. Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ayba ku minaystay si ay fudud ay ugu helaan dalagga qaybihiisa kala duwan. Beertaani aan booqashada gaaban ku imaaday waxa ay ku taalaa tuulada Banaaney ee hoos timaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan la kulmay mid ka mid ah beeraleyda ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo asigana beera dalagyada qaybaheeda kala duwan. Soo dhawow, ugu horeyn magacaaga ku bilaab.
Haa, aniga waa Aadan Cali Xuseen oo ku magac dheer Aadee Arbow. Waxaan abuurtahay qudaha. Waxaa ku soo go'ay 7 sano. Waa waxaasaan kunguraysanay 100% waa soo dhalihaa. Suuqdaa geysanaya xabad qodo. Waxaa laga arkaya macnaha annaga waxaan u tacbanay inaan ku hunguriyeysano. 6000, 7000-aa la gadaa. Markaan suuqda geysana, asagana geedka haddii la waraabiyo waa kuu dhalaa. Haddii isku waraa oo isku dhalo guratid, suuqdaa geysaysaa. Waa dhowr xabo kunaas dhalaa, waa geysay, haddana waa waraabinay, waa ku dhalaa, waa geysay. Macnaha nolosha oo tahayna okay kuwaa fashanta kuwaa. Haa, si fiican cariir waa ku imaanaa, biyo la'aan baa ku dhacayso, motoor baan soo saarinaynaa. Goorgoor oo waxaaba iska jirta webi iska enjeegaayo, goortaas intiyaas rafaadaya. Haa, saas baa jirto.
Waa tahay, sidee ku maaraysaan biyihiisa?
Goortay saasoo kale ay noqoto, biyaan usoo dhaaminaynay, waa ku shishuweynay, saasaan macnaha wax aaga cunaynay, saasaan ku wadahaynay. Inta macnaha biyaha oo aaga imaahaya amba ciriska da'ayo amba webiga ka imaahayo, hoos oo daawa laaga shubaayo oo goorta macnaha cayayaanka laaga celiyayo, hoosaana laaga shubaa.
Waa gartay. Qudahan ruuxa bini'aadanka muxuu u cunaa? Madaaba ahaan miyaa loo cunaa, loo isticmaalaa, misena mid caadi loo isticmaalo?
Macnaha wax walba waa laga dhiganaa, daawo ahaan waa loo isticmaalaa, maxogaa u roon yahay biyihiis haddii la cabo. Midda kale waxaa loo isticmaalaa quda geed la yidhaaho oo nanac ama loo suubinaa oo la saloogaya laga suubinaa. Midda kale sidiisa caadigiisa lagu cunaa.
Waa tahay, geedkan imase sana markii la barbaarinayo oo geed la soo siiba miyaa oo yar, misena waa mid meeshiisa lagu talaalo?
Geedka laf usuga dhalaaya ka mid oo soo dhacdo oo markaas oo la samsaayaynayo, macnaha la barbaariyayo waaye. Kadib waa la soo qaadaa, godkaa la gelihaa, saas as ku soo dhalaha. Haa, marka saas waay sheekada.
Dhanka kale, Aadan Cali Xuseen oo ay dadka ku garan og yihiin Aadan Arbow ayaan ka waraystay muuska sida ay u isticmaalaan bulshada qaybaheeda kala duwan, wuxuuna ii sheegay in uu muuska qaybo kale ay u kala baxaan, balse kan beerta ku yaala uu yahay muuska loo yaqaano moosbaqari, ay dadka qaarna u isticmaalaan in ay karsadaan, ay ku isticmaalaan gaxwada, dadka qaarna waxa ay u adeegsadaan sambuuska.
Mooska 6 bilood waaye. 6daas bilood kadib waa la guranaa, suuqdaa la geysanaa, asagana waa laga hunguriyeysanaa. Waa kaa, waa 6 bilood kadib waa laga hunguriyeysanaa, suuqdaa la geysanaa, ilmaha baan ku korsanaynay.
Dhibaatooyinka uu leeyahay?
Dhibaatooyinka leeyahay waxuu u baahan yahay in la fooliyo, kontarakaas wax la yidhaaha jiro, isbunaara wax la yidhaaha jiro oo laga gooyayo asaga oo laga qabto, daawo yurey baa la siinayaa. Marka saas waaye, saasaa macnaha ugu dhaqanay meesha. Mooskaa moos bukeeni waaye. Moos bukeenigaa seenti waa la iska guranaa, suuqdaa la geysanaa, mar ciidankaa lagu gadaa, macnaha sambuusaa laga dhigahaa. Goornana asagoo bisleelaa la geeyaa, waa la karsanaa, moos bukeeniyaa la yidhaaha. Dhibaatooyinka leeyahay waxuu u baahan yahay in la fooliyo, kontarakaas wax la yidhaaha jiro, isbunaara wax la yidhaaha jiro oo laga gooyayo asaga oo laga qabto, daawo yurey baa la siinayaa. Marka saas waaye, saasaa macnaha ugu dhaqanay meesha.
Waa tahay. Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, Jowhar.